Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wacalaa aali Muxamed. Waxaan yaro baraarujinayaa xadiidkii hore ee Bahzi ibnu Xakiim. Waxaynu sheegnay fa ina aakhiduuha wa shatra maalih, in waxa weeye culammada qaarkood ay ku tilmaameen in looga jeedo xoolihiisa inta la kala badho ayaa barhka fiican markaa zekada laga qabanaya. Markaa saas waa ta'wiil adigu culamada qaarkood ay ku awileen, laakiin macnaha ay culamada qaarna ku fasireen waxa weeye ee aanan markaa yacni sii bayaamin, yacni daahirka xadiiska inay ku xambaareen oo yidhaahdeen xoolaha inta la kala badho ayaa badh laga qaadayaa, tacsiir ahaan ayaa badh laga qaadayaa, sekadiina laga qaadaya. Masalan hadduu markaa xoolaha uu haystaa ay tahay markaa 100 markaa adhi ayuu haystaa, sekadii kama bixin, waxa markaa lakala xoolaha waa la kala badhayaa, yacni boqolkii 50 baa la qaadaya, sekadiina waa laga qaadaya. Kontonkaasina tacsiir weeyaan, kontonkaasina tacsiir weeyaan. Culamada qaarkood oo sidaa daahirkiisa ugu xambaaray xadiiska ayaa jira oo yacni daahirka xadiiska markaa qaatay oo yidhi mansuukhna ma aha, waana markaa tacsiir lagu samayn karo oo lagu ciqaabi karo oo imaamku ku ciqaabi karo, yacni ruuxii zakada manciyey uu ku ciqaabi karo weeyaan. Xadiiska 609 wa can Camri bni Shucaybin waxaa laga soo wariyo, can abiihi uu ka warinayaa, can jaddihi aabihina marka uu ka warinayaa awowgii Cabdillaahi bni Camrin, awowgiisaasoo ahaaday marka Cabdillaahi bni Camrin, oo waa Camr bnu Shucayb ibnu Maxamed ibnu Cabdillaahi bni Camrin ayaa la yidhaahdaa. Marka Cabdillaahi ibnu Camrin wuxuu u noqonayaa Shucayb ibnu Maxamed awow ruma ayuu u noqonayaa. Camr ibnu Shucaybna wuxuu u noqonayaa awowgiisii labaad buu u noqonayaa, awowgiisii labaad ayuu u noqonayaa. Ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, qaala inuu yidhi: man waliya yatiiman, man waliya kii ka mas-uul noqda yatiiman markaa agoon, agoonkaasoo lahu maalun xoolo markaa leh, falyatajir lahu, ha ugu markaa shaqeeyo oo tijaara ha ugu sameeyo, ha u rogrogo xoolaha, xooluhu si ay wax u soo saaraan ha u rogrogo. Walaa yatrukhu, yaanu ka tegin oo aanu daynin, xataa ta'kulahu alsadaqa, yacni markaa ilaa sekadu ay ka dhammaynayso ka cunayso yaanu xoolaha iska dayn oo tijaaro aanu ka dhaafin, ee markaa ha u rogrogo, ha ugu tijaareeyo si ay wax u soo saaraan. Marka ay wax u soo saaraanna waxa ay soo saareen si ay ugu beegmaan masruufkiisa iyo markaa zakada iyo siyaadaba hadday doonto ha uga soo hadhe. Rawaahu Tirmidiyu, Tirmidi baa soo wariyey, wa Daara Qudniyu ayaa soo wariyey, wa isnaaduhu daciifun, sanadkiisuna daciif weeye. Xadiiskan markaa Tirmidi culamo badan baa daciifisay. Waxaa ka mid a culamada daciifisay Imaam Axmed Ibnu Xanbal, waa daciifiyey xadiiska. Tirmidi ayaa isaguna daciifiyey oo waxau yidhi xadiiskan dariiqaasoo keliya lagu soo wariyey, yacni dariiq kale ma leh. Isnaadkiisana maqaal baa ku sugan, waayo Musana ibnu Sabaax ninka la yidhaahdo waa la daciifiyayo, xadiiska waa lagu daciifiya. Dabeedna arrin labaad buu haddana tilmaamay markuu ninkaa ku daciifiyey xadiiska, arrinkaasoo cillo ahaan oo kale uu ishaarayo, oo waxau idhi yacni qaar kalena waxay u soo wariyeen xadiiska oo ruwaadda ka midi Camr ibnu Shucayb inuu Cumar ibnu Khadaab ka wariyey, oo yacni isagoo mawquufa inuu Cumar ibnu Khadaab ka wariyey, arrinkaasna tacliil buu ishaaraya. Culamo kale xadiiska waaba cilleeyeenoo waxay yidhahdeen xadiisku waa macluulun bilirsaal. Yacni macluulna waxay yidhaahdeenoo wuxuu ku cillaysan yahay bay yidhaahdeen xadiiska waxaa laga soo wariyey Camr ibnu Shucayb oo Cumar ibnu Khadaab ka warinaaya, marna Saciid ibnu Musayib uu u dhexeeyo, sidaasna waa loo soo wariyey. Mar hadday sidaas tahayna waa macluul, oo sida markaa sixada badan ama sawaabka ahi ee xadiisku ku saxan yahay waa in markaa Cumar ibnu Khadaab isagoo mawquuf ku ah inuu Camr ibnu Shucayb ka soo warinayo, sidaas weeyi. Sidaa qolyaha ku cileeyena waxaa ka mid a Daara Qudni iyo Bayhaqi iyo ayaa ka mid ah. Tirmidi laftiisuna waa yara ishaaray. Daara Qudni iyo Bayhaqi labaduba waxay yidhahdeen wasaxiixu annahu min qowli Cumar, sida sawaabka ahi waa inuu waxa weeye xadiisku hadalkii Cumar waa inuu yahay ou mawquuf markaa ku yahay, sida Ibnu Kasiirba irshaadka kusoo naqliyey. Culamo badan oo kale oo daciifiyey xadiiskaa jira, Nawawi baa ka mida, khulaasada iyo majmuuca ayuu labadaba ku daciifiyey. Saaxibu tanqiix ayaa isaguna waxau yihi turuqda xadiisku ee saddexda ah waa dariiqan marka uu Tirmidi soo wariyey Musana ibnu Sabax ku jiro, dariiq labaad oo kale oo Daara Qudni soo wariyey oo isagana marka uu ku jiro nin Manda la yidhahdo daciif ah, dariiq kale oo saddexaad oo Carzami nin la yidhahdo matruuka ay ku jiro. Saddexdaa dariiq buu ishaarayaa. Waxa uu yidhi wa haadihi turuqu alhalaathatu daciifa, saddexdaa dariiqba waa daciif, laa yaquumu biha xuja.
Saaxibu tanqiixna markaa nasburaayaha ayaa ka soo naqliyey. Waxaa kaloo xadiiska daciifiyey Ibnu Kasiir ayaa xadiiska isaguna daciifiyey, oo waxau yihi warawaahu Daara Qutniy min hada alwajhi wa min wajhayni aakharayni. Wejigan iyo laba weji oo kale labadaba waa lagu soo wariyey, saddexdaba waa lagu soo wariyey. Walaa yahbutu shayun minhuma. Aduu sidaasa asalka ku sugan, laakiin sawaabka waxaa laga yaabaa inuu yahay laa yahbutu shayun minha, wax ka midii markaa duruqdaa kama sugnee, waa wada daciif dhammaantood. Irshaadka ayuu isaguna sidaas uu ku yidhi. Culamada kale ee daciifiyey xadiiska waxaa ka mida yacni marka Albani, oo isaguna marka Irwaa'u Lghaliilka ayuu xadiisku daciifiyey. Marka xadiisku waa daciif. Walahu shaahidun mursalun 610. Walahu xadiiska waxaa u sugnaaday shaahidun, shaahid baa u sugnaaday, yacni riwaayo kale u markhaati kacayso mursalun Mursal ah, oo cinda Shaaficiyi, Shaafici agtiisa ahaatay oo Shaafici soo wariyey. Dariiqa kale markaa Shaafici uu soo wariyeyna waxa uu ka soo warinayaa min ariiqi Ibnu Jurayj, yacni magaciisana waxaa la yidhaha Cabdulmalik ibnu Cabdilcasiis ibnu Jurayj ayaa la yidhaahdaa. Ninkaas ayaa wuxuu ka warinayaa can Yuusuf ibnu Mahik ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama qaal: ibtaguu fii maali alyatiimi aw fii maali alyataama laa tudhibuha aw laa tasta'siluha azaka. Marka xadiidkaas yacni laftiisa dacfi baa ku jira. Mursalku marka horeba min qismi daciif buu ka mid yahay. Waa midda labaadee, Mursal saxiixulisnaadaa jiroo sida kale cilladaa irsaalka mooyaane aan dhib kale lahayn, ee waxa kan u raaca dacfi kale u raaca, oo Ibnu Jurayj nin la yidhahdaa ku jiro, oo ninkaasina waa mudallis, waanu cancaneeyey xadiiska. Marka xadiisku waxau noqonayaa riwaayadaasina mid daciifo ah ayay noqonaysaa. Sidaas aawoodee hadalka uu Nawawi yidhi waa mursalun saxiixulisnaad uu tilmaamay ee uu majmuuca sidaa ku sheegay, yacni waa hayru sawaab, waa hadal marka aan sax ahayn. Yacni waxa weeye cancanaduna waa shay waadix oo muuqata. Yacni tadliiska Ibnu Jurayjna waxa uu ka mid yahay min markaa tabaqati haalisa ayuu markaa Ibnu Xajar Alcasqalaani ku tiriyaa tabaqaat almudallisiin. Marka tadliiskiisuna waa qabiix, oo culammadu markaysaga waxay yidhaahdeen qabiix tadliiskiisu weeyaane, laa yudallisu, yacni markaa ma tadliisiyo mooyaane markaa wuxuu ka maqlay ilaa maa samicahu min majruuxin, yacni ruux markaa yacni majruux oo markaa yacni isaga cadaaladiisa wax ku sugan tahay ama sidqigiisa wax ku sugan yahay, yacni ruuxaan cadli ahayn wuxuu ka maqlay mooyaane wax kaleba ma tadliisiyo. Baabka waxa kale oo ku sugan oo aanu markaa sheikhu sheegin dariiq kale oo xadiiska laga warinayo, xadiiskan xadiis la macno ah, Anas ibnu Malik laga soo warinayo oo uu Tabaraani Awsadka ku soo wariyey, Mucjamu Tabaraani Alawsat, Mucjamulawsadka ku soo wariyey. Dariiqa laftiisana yacni culammada qaarkood baa ku kadsoomay daahirkiisa oo yidhi waxa weeye waa saxiix, oo Ibnu Xajar Alhaythami waxa uu ku odhanayaa Majmacu Zawaa'idka: shiikhaygii iyo ustaadkaygii waxa uu igu yidhi, wuxuu u jeedaa Xaafid Alciraaqi, isnaadka xadiiskaasi waa saxiix. Culamada qaarkood oo ku kadsoomayna waa jiraan, sida markaysagaa saaxibu tawdiix oo kale, isaguna waa qallitay oo waxa uu odhanayaa xadiiska marka uu sheegayo isnaadkiisu waa saxiix. Waxaanu marka hadalkaa ku yidhi taqliidu markaa sheikha Haysami uu markaa sii qallidanayo ayay markaa tahay, umana nisbaynin. Laakiin marka waxa weeye dariiqaasna waxaa ku jira nin markaa muttahamun bilkadib ah oo beenta lagu tuhmaysto ayaa markaa ku jira. Ninkaasna waxaa la yidhahdaa Alfuraat ibnu Maxamed Alkhayrawaani ayaa la yidhaahdaa. Marka waxa weeye yacni xadiiskaasna yacni uma suubamo inuu markaa shaahid noqdo midaan u suurtagelaynin weeye, oo shaahid ma noqon karo, waayo markaa ninuu dacfigiisu daran yahay oo muttahamun bilkadiba ayaa ku jira. Jamaahiiru ahlicilmina waxay ku tageen in xadiiska uu ku jiro nin markaa been lagu tuhumaystay inaanu shaahid noqon karin, sidaas yadaa ayay ku tageen. Yacni hadalka markaa Suyuudi inuu kuwaa markaa dacfigoodu daran yahaye muttahamun bilkadib iyo matruukiintu soo wariyeen inuu wax ku quweeyo wakhtiyada qaarkood, yacni waxa weeye Suyuudi sidaas iyadaa ku tegayna waa ra'yi daciifa. Wamaa kaana lifisqin aw yuraa muttahama yarqa can ilinkaari bitacadudi bal rubamaa yasiru kaladii budi ayuu ku yidhaahdaa alfiyadiisa ayuu ku yidhaahdaa. Laakiin tan noocaasi calaa kulli xaal waa midaan markaa sax ahayn, culammaduna ay radiyeen oo ay markaa aynay aqbalin. Axaadiis badan oo markaysa waxaad markaa dacfigoodu daran yahayna waa arrinka keensaday inuu Suyuudi iska taxsiiniyo oo markaysa waxaad markaa wax isu geegeeyo uu yidhahdo ilaa Xasan bay gaadhaysaa ama ilaa saxiix baabay gaadhaysaa, marka arrinka keensaday inuu yidhaahdo weeye. Marka calaa kulli xaal dariiqaasi muttahamun bilkadib ayaa ku jira, sida Sheikhulalbani ba uu ku caddaynayo kitaabkiisa Irwaa'u Lghaliilka la yidhaahdo.
Ninka Furaat ibnu Maxamed la yidhaahdo Alkhayrawaani inuu muttahamun bilkadib yahayna Xaafid Ibnu Xajar baa ku sheegaya lisaanka, lisaanulmiisaanka ayuu ku sheegaya. Marka calaa kulli xaal waxba laguma quweyn karo. Haddii haddaba su'aal kale la keeno la ah, su'aashaasi ay tahay waxaa la hayaa dariiq markaa mursala haba ku sugnaado markaa tadliisoo cillo kalena ha ku jirto, iyo dariiq kale oo markaa musnada oo isagana dacfi uu ku jiro oo Musana bnu Sabaax uu ku jiro, labadaa dariiq maxaa la ysugu quweyn waaye? Jawaabtu waxay tahay waxaa labadaa laftooda la ysugu quweyn waaye, yacni dariiqan markaa musnadka ah ee saxaabigii la sheegay ee nebiga loo rafciyey, dariiqa laftiisu waa macluul oo cillo kalaa markaa u wehelisa, oo dacfiga Musana bnu Sabaax ee ku jira waxa u raacdo u dheer dacfi kale uu si kale u taag daran yahayoo uu yahay xadiisku macluul, oo waxa lagu cileeyeyba xadiisku inuu mawquuf yahay, maadaama markaa rag siqaadii ay u soo wariyeen iyadoo Cumar ibnu Khadaab markaa mawquuf uu ku yahay. Waxaa markaa lagu xambaanayaa Musana bnu Sabaax isagu inuu ku khata'ay oo uu ku gefay halka marka uu yidhi markaa can abiihi can jaddi halka uu yidhi. Ee sawaabka markaysa waxaan markaa xadiisku siduu ku saxan yahay, yacni inay tahay in Cumar ibnukhadaab markaa laga warinayo, Cumar ibnukhadaabna yacni markaa hadalkiisii inuu sidan iyada ah ku yidhi. Marka waxa weeye cilladaas ayaa waxay diiday in xadiiskii markaa laysku kabo dariiqa markaa mursalka iyo dariiqa kale. Marka sidaas aawoodee calaa kulli xaal waa daciif, laa taquumu bihi xuja. Mas'alada haddaba uu inoo sheegayo haddaynu u soo noqonno fiqi ahaan, oo masaladaasi waxay tahay xoolaha agoonka ma ka waajibtaa zekadu? Ama cibaaro kale oo ka waasacsan ba aan qabanne, xoolaha markaa ruuxa aan ahayn, yacni markaa mukallafka aan ahayn, ama markaa ilmihii aan qaangaadhka ahayn, agoon ha ahaado ama yaanu ahaan, ruuxaan qaangaadh ahayn ama ruuxaan caqli lahayn oo waalan, zaka ma ka waajibtaa xoolihiisa mise kama waajibto? Oo ruuxii waalanay hadduu xoolo leeyahay oo xoolihii loo hayo, xoolaha sekada ma laga bixinaya? Xoolihiina seka goys yihiin. Qofkii yaraa ee markaa aan qaangaadhka ahayna xoolihiisii seke ma laga bixinaya? Masalada noocaasa waxaa ku sugan markaa khilaaf ay ahlucilmigu markaa isku khilaafeen. Ha yeeshee culammada badankoodu waxay ku tageen iyo madaahibta badankoodu waxay qabaan inay sekadu ka waajibto, sekadu inay ka waajibto. Madaahibta sidaa qabana waxaa ka mid ah Shaaficiyada, Xambaliyada, Maalikiyada, saddexdaa madhaboodna waa ka mid. Waxay yidhahdeen sekadu waa ka waajibtaa. Sababtay uga waajibtaana waxay tahay sekadu waa xaq markaa xoolaha markaa ku waajiba in laga bixiyo, xagga xoolaha in laga bixiyo ayaa markaa waajib ah. Waxaana laga daliishanayaa wujuubka zakadu inay ka waajibayso, yacni dadka hodannada ah laga qaada baa la yidhi, khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum wa tuzakiihim biha. Cumuumaadkaa laga qaadanayaa xoolahooda ka qaad baa la yidhi, waana xoolo markaa seka goysa. Waa midda labaadee, yacni markaa faaclimhum ana Allaha qad iftarada calayhim sadaqatan tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim. Xadiiskii Mucaad oo kalea ka mida oo nebigu sala allahu alayh wasalam marka uu yidhi, waxaad uga warrantaa inuu Ilaahay ku faral yeelay yacni sadaqo laga qaadayo kuwooda haniyada ah oo kuwooda fuqarada ah markaa la siinayo. Nebigu ma kala saarin sala allahu alayh wasalam kuwa haniyada laga qaadayaa inay yihiin qaar caqli leh iyo inay yihiin qaar waalan, inay yihiin qaar qaangaadha iyo inay yihiin qaar yaryar, nebigu ma kala reebin. Ee waxa uu yidhi kuwooda markaa hodannada ee waxhaysta ayaa laga qaadayaa buuri. Marka ruux kastoo hodana in laga qaado haddii aan daliil diidayaa jirin ayay markaa keensanaysaa, cumuumaadkaasuu gudagelaya, cumuumaadkaas ayuu markaa gudagelaya. Waa midda kale marka aasaar saxaabada laga soo warinayo ayaa iyaduna ku timi, oo saxaabada Cumar ibnukhadaab iyo markaa saxaabo kaleba waxaa ka asaxdo ka sugnaatay inay yidhaahdeen yacni zakada ha laga qaado xoolaha markaysaga markaa yacni agoonka, inay markaa sidaa yidhahdeen, bimacnaa inay ka waajibayso inay tilmaameen. Oo hadalkanna marka ay yidhahdeen ittajiruu fii amwaali alyataama, yacni xoolaha agoonta markaa ku tijaaraysta, ama marka waxa weeye ibtaguu yacni xoolaha markaa agoonka waxaa markaysaga waxaad markaa la dalabtaan, yacni inaa markaa waxa weeye ugu tijaaraysataan, sidaas iyadaa markaa la dalba si aan markaa zakada uga laasanin. Markaa saxaabadana calaa kulli xaal Cumar ibnu Khadaab iyo Caaisha iyo markaa saxaaba markaa dhowra ayay ka sugnaatay. Aasaar kaloo laga soo wariyey saxaabada qaarkood waa jiraan.
Oo tilmaamaya inaan markaa xoolaha agoonka inaan seka saaray. Laakiin taas culammada qaarkood waxay sheegeen waxba kama asixin. Saxaabada laga soo naqlinayay Jaabir iyo kayrkiiba laga soo raray inaan markaa seka aynay saarayn xoolaha agoonka, yacni taasi ma asixine, waa daciif. Sidaas aawadeed culamada qaarkood waxay yidhahdeen mukhaalif saxaaba lama oga, oo fatwadaa markaa Cumar iyo markaa kayrkiiba markaa khilaafsan. Saxaabada fatwootay inay zake lagu leeyahay agoonka xoolihiisa hadday seke goys yihiin, yacni qowl khilaafsan qowlkaa saxaabada markaa kama sugno oo kama asixin. Marka qowl saxaaboo kale lama oga oo sugan, marka ijmaacoo kale masaladaasi noqonaysa. Waa midda kale, waxaa kaleoo markaa ay u cuskadeen xagga tacliilka haddii laga eego zakadu, yacni maadaama ay tahay xaq xoolaha ku tacalluqa ay tahay, yacni fuqaradii xoolahaasunbay arkayaan bidhaantooda, naftoodii waxay ku tacalluqaysaa oo xoogaa markaysagaa is leedahay ma wax laydinka siiyo xoolaha badan unbay is odhanaysaa. Marka ma wax laydinka siiyo ma eegayaan dadka fuqarada ahi, ruuxa lihi waa yar yahay iyo yacni markaa waa waalan yahay iyo xoolahaasunbaa yacni u bidhaamayo ay arkayaanoo ay jeclaysanayaan in wax laga siiyo. Sidaas iyada ah ayay marka waxa weeye naftoodu ay ku tacalluqaysaa. Marka waxa weeye muwaasaad baana ku jiro, yacni xaajadii fuqarada in la awdo ayaa ku sugan. Marka waxa weeye umuurahaas marka la eego waxay ku tusinaysaa calaa kulli xaal zakadu inay ka waajibaysaa ayay ku tusinaysaa. Culammada markaa yidhi zakadu kama waajibto, xanafiyada markaa sidaas iyadaa laga sheega. Bacdi kalena waxaabay ka soo naqliyeen xanafiyadu inay kala tafsiiliyeen oo yidhaahdeen yacni markaas xoolaha markaa ma amwaasha ma tadaahirka ee muuqata mise tabaatinka ah. Markaa tadaahirka ah ka bixiyaan, laakiin ta waxa weeye baatinkaa markaa kama waajibto. Calaa kulli xaal tafriiqaasna calaa kulli xaal daliil male. Marka waxay u daliishadeen inaan zakadu ka waajibaynin, yacni rufica alqalamu can halaasa, qalinka waa laga kor yeelay oo waa laga kor qaaday saddex, waxaana ka mid ahaa wa can isabiyi xataa yaxtalib, sabigii ilaa uu ka qaangaadhayo qalinkii waa laga kor qaaday, waana xadiis saxiixa. Waxay kaloo u cuskadeenoo marka ay daliishadeen aayadda lafteeda waxaa la yihi khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum wa tuzakiihim biha wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum. Marka waxa weeye waad ku tahiraysaa baa layidhi, sadaqatan tutahiruhum, sadaqa tahiraysoo nadiifinaysa baa layidhi. Dembiye laga nadiifiyana ruuxan waalan iyo ruuxan aan qaangaadhka ahayn dembi laga nadiifiyana ma laha. Marka taasina waxay keensanaysaa inaan zakada iyaga ka waajibaynin xoolahooda ayaa markaa laga qaadanaya. Labadaa daliil baa ugu yacni markaa xoog badan. Waxay kaloo ku dareen zakadu waa cibaado markaa salaada la mida, yacni cibaado salaada la mida maadaama ay tahay wax niyaabo la yidhaahdaa dee ma gelayso, isagiina waxa weeye markaa waxa weeye in cid kale ka samayso miday ka suuragal tahay maaha. Calaa kulli xaal waa laga jawaabay taasoo waxaa laga jawaabay tadhiirka aayadda lagu sheegay sadaqatan tutahiruhum, yacni tahiraadda markaa sadaqadu ay tahirayso siyaalo badan bay noqon kartaa. Waxaa ka mid ah markaysaga akhlaaqdiisa inay nadiifiso hagaajiso oo ruux akhlaaq wanaagsan ay ka dhigto, inay tawfiiqa iyo wanaagga iyo taacada inay u sababto oo waxa weeye markaa yacni xumaantii iyo inuu markaa ruux xun inuu noqdo waxyaalaha inay ka nadiifiso. Markaa nadiifinta qudheedu waa siyaalo badan tahay. Ee tan ku saabsan waxa weeye qalinka waa laga kor yeelay waa jirtaa, ha yeeshee qalinka waxa laga kor yeelay waa ismiga iyo dembiga ayaa laga kor yeelay baa layidhi, laakiin xaqa maalkiisa ka waajibay dee wujuubku kagama dhacayo. Oo hadduu markaa ilmihii yaraa uu xoolo cidi leedahay uu burburiyo, dee qaantii waa lagu yeelanaya, xoolihiisaana laga bixinaya. Siday markaa culamo badan waxay qabaan in xoolihiisa laga bixinayo. Bacdi kalena waxay leeyihin xoolihiisa markaa laga bixin maaye, yacni waxa weeye haddii wuxu ay dhiig ku tacalluqaan khata baa la xisaabinaya, caaqiladaa lagu yeelanaya. Laakiin markaynay dhiig ku tacalluqin oo qof ku tacalluqin ee xoole la burburiyena ay tahay, marka waxaa la isla ogoliyay in xoolihiisa laga bixinayo, xoolihiisa in laga bixinayo. Marka waxa weeye qaanta wixii gashiga ku saabsanaa iyo damaanka waxa weeye xoolihiisii waa saaran yihiin, ha yeeshe wixii ismiga ku saabsanaa baa laga rafciyey. Adiladu sidaas iyada bayna isu caaridayn. Marka calaa kulli xaal qowlka raajixa waxa weeye waa siday jamaahiirtu ku tageen oo ah xoolaha markaa ruuxa aan mukallafka ahayn waa sida ilmihii yaraa ama agoon ha ahaado ama yaanu ahaane, waa sida waxa weeye ruuxii waalaaye, zakadu waa ka waajibtaa. Yacni zakadii haddii maal sika goysa oo shuruudiisii dhammaystirtay uu haysto in laga bixiyo ayaa waajiba, waxaana ka bixinaya ruuxa mas'uulka ka ah ee xoolaha uga mas'uulka ah ayaa waxa weeye ka bixinaya. Waxaa kaloo xusid mudan maadaama marka uu leeyahay Cumar bnu Khadaab xoolaha uu rogrogo, waxa uu tilmaamayaa inuu waxa weeye markaa xoolihii Si ay markaa isugu dhalaan oo ugu tarmaan waa inuu ugu dadaalaa. Taasna waxay noqonaysaa xoolihii agoonka siba siday ka wanaagga badantay in loo sameeyo. Walaa taqrabuu maala alyatiimi ilaa bilatii hiya axsan baa Ilaahay yidhi. Xoolaha agoonka ha u dhowaanina siba siday uga wanaagga badantahay mooye si kale ha ugu dhowaanina. Bimacnaa waxa weeye sida ugu wanaagga badanna waxay noqonaysaa in xoolihii loo rogrogo oo marka waxa weeye xoolihii loogu tijaareeyo oo xoolihii wax ugu soo saaraan, waa sidii u wanaagga badnayd. Marka waajib bay noqonaysaa in caynka haddii tijaaro inuu ka macaashayo la filayo haddii ay jirto in loogu tijaareeyaa waa waajib saaran ruuxa xoolaha ka mas'uulka ah, ee inuu iska hayo uun ma aha. Waa ku dambaabaya hadduu iska hayo aanu u rogrogin. Wuxuu markaa ka macaashayana haalibu danni uu og yahay. Bale culammadu waxay gaadhsiiyeen hadduu laba tijaaro oo labadaba uu ka macaashayo uu og yahay, xoolaha hadduu u geliyo laba markaa farsamo oo labadaba hadduu u geliyo uu ka macaashayo og yahay, ha yeeshe mid baa faa'iido badan. Waxay culammadu yidhaahdeen ta markaa faa'iidada badan inuu geliyaa waajib ku ah, ee ta faa'iidada yar hadduu u geliyo waa dambaabayaa bay yidhahdeen. Ta faa'iidada yar hadduu geliyo, hadda labada uu ka macaashaya, ta faa'iidada yar hadduu u geliyo oo uuna awoodi karayay waaba ku dambaabayaa bay leeyihin, waayo axsankii ma samaynin. Labadan tijaaro waxa axsan ahaayoo sii wanaag badnaa inuu waxa weeye tijaaradan macaashka badan inuu u geliyo. Mar hadduu u gelin waayo halkaas iyadaa sidaasuu ugu dambaabayaa bay yidhahdeen, sidaas ayuu ugu dambaabaya. Marka adigu calaa kulli xaal axkaam baa ku tacalluqda xoolaha agoonkana. Agoonna waxaa la yidhaahdaa yacni ruuxa aabbihii dhinto ayaa markaa la yidhaahdaa, oo waxa weeye bini aadamka agoonnimadu waxay ka gashaa xagga markaa aabbaha. Ama xayawaanaadka iyo markaysa markaa yacni xoolaha iyo waxay ka gashaa agoonnimadu xagga markaa hooyaday ka gashaa, oo aabbihii markaa shaqo iskuma laha, markaysa waxaa dibna markaa yacni markaa shaqo dambe iskuma laha. Laakiin waxa weeye neefkii xoolaha ahaa yacni cidda marka uu ku sii xidhan yahay ee soo korinaysa ee uu ku intifaacayaa dee waxa weeye markaa ma aha aabbihii maahee, waa hooyadii weeyi. Marka agoonnimadu isaga waxay kaga dhacdaa xagga markaa hooyada ayay kaga dhacdaa xoolaha, laakiin dadka waxay kaga dhacdaa markaysaga xagga aabbaha ayay markaa kaga dhacdaa. Xadiiska 611 wa can Cabdillaahi bni Abi Awfa. Cabdillaahi bni Abi Awfa waxaa laga soo wariyey radia allaahu canhu, ilaahay raalliha ka noqde, qaala inuu yidhi kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahay waxa uu ahaa idaa ataahu qawmun, hadday qole u yimaadaan oo bisadaqatihim sadaqadoodii u keenaan zakadoodii, qaala mid yidhaahda ayuu ahaa allaahumma ilaahayow, yacni yaa allaahu bay la micno tahay. Sidaas aawadeed labada lama kulmiyo, oo miimkaas waxa weeye markaa waxa uu ciwad ka yahay yaadii xarfunidaaga ayuu markaa ciwad ka yahay, sidaas aawadeed lama kulmiyo. Walaksaru allaahumma bitacwiidi washadda yallaahumma fii qariidi baa Ibnu Maalik odhanaya. Yacni waxa markaa buu wuxuu yidhi waxa sida badani waa in la yidhaahdo allaahumma la yidhaahdo oo bitacwiidi lagu hadlo oo yaadii xarfunidaaga laga ciwad yeelo miimka, sidaasaa haaliba allaahumma in la yidhahdo. Washadda yallaahumma fii qariidi, waxa markaa shaad noqday in labada la kulmiyo yaadii xarfunidaaga iyo miimkaa dambe in laysu keeno oo yaa allaahumma la yidhaahdaa waa shaad, ashcaarta iyo gabayada qaar bay ku dhacday nasarka, laakiin sidaa looma isticmaalo. Marka waxa weeye miimkaasi wuxuu ciwad ka yahay calaa kulli xaal yaadii buu markaa ciwad ka yahay. Allaahumma yaa allaahu ilaahayow salli calayhim, yacni u naxariiso korkooda. Muttafaqun calayhi, waa laysku markaa waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyeen. Xadiiskana waxa uu tilmaamayaa ruuxa markaa zakada marka laga qabto in loo duceeyo. Taasna waa tii aayaddu sheegaysay khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum wa tuzakiihim biha wa salli calayhim, oo in loo duceeyo ayuu ilaahay Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam amray. Ruuxii kale ee markaa sake qabanayaana isaguna markaa ruuxa sakada bixinaya inuu u duceeyo ayaa markaa ay noqonaysaa, inuu u duceeyo ayay noqonaysaa. Marka waxa weeye ducada uu ducaynayana alfaadda soo aroortay waxaa ka mid a in la yidhaha allahuma salli calayhim, lafdiga aayadda iyadoo marka isaga waxa la ta'awulayo oo bimacnaa lagu camal falayo in waxa weeye markaa la yidhahdo allahuma salli calayhim, sidaasaa ka mid a. Waxayse culammadu yidhaahdeen waxa weeye ducadu markaa muqayad waxba taa kuma aha, taas waa lagu ducayn karaa, kayrkeedna waa lagu ducayn karaa. Oo hadduu xataa yidhahdo aajaraka allahu fiima acطayta wa baaraka laka fiima abqayta wajacalahu laka tahuuran uu yidhaahdo, yacni waxa weeye ilaahay waxaad bixisayna yacni ha ka ajar siiyo, waxaad la hadhayna yacni ha kuu barakeeyo, Hana kaaga yeelo mid markaa dembiga kaa nadiifisa. Sidaa hadduu ugu duceeyana waa fiicantahay bay markaa yidhaahdeen. Marka waxa weeye waxa ducadan markaa loo amrayna waa min baabi almukaafa'a, oo waxa weeye qofku wanaaggan uu sameeyey ayaa markaa looga markaa abaalgudaya. Yacni markaa taas yada ayaa ku jirta. Oo nebigu sala allahu alayh wasalam waxau uhi man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh fain lam tajiduu maa tukaafi'uunahu fadcuu lahu. Yacni haddii waxa weeye yacni qof wanaag idiin sameeyo, yacni u abaalguda ayuu yidhi. Haddaa u abaalgudi kari weydaan, yacni u duceeya ayuu markaa u yidhi. Oo waxaa markaa ugu abaalguddaan haddaydaan haynin, yacni u duceeya. Oo waxa weeye ducada markaa loo ducaynayo waxay tahay waa nooc mukaafa'a markaysaga weeyi. Marka taasina waa caamo, waxaa soo gelaya wax kasta oo markaysaga waxaan markaa ixsaan oo markaa lagu sameeyo ayaa soo gelaysa. Ixsaankaa la samaynayaana wuxuu noqon karaa yacni markaa xoolo markaa lagu siiyey, wuxuu noqon karaa yacni cilmi iyo mas'ale laguu sheegay ayuu markaa noqon karaa. Marka nooc waliba waa soo gelaysaa. Oo waxa weeye markaa xataa cilmiga markaa lagu faa'iideynayo mas'ale kugu fadhida sheekh inuu yacni markaa kuu bayaamiyo o ku waadixiyo, ama marka waxa weeye waxaad ka jaahil tahay uu ku baro, lafteedu waxa weeye waa nooc markaysa waxa macruufa markaa weeyi. Maadaama shay markaa nooc macruufa ay tahay, yacni mukaafaadu waxay noqonaysaa inaad marka waxa weeye shiikhaa mas'alada kaa fujiyey ama markaa waxaad ka jaahilka tahay ku baray inaad u ducayso oo aad tidhaahdo marka waxa weeye ilaahay dembigiisa ha dhaafo, yacni ama ilaahay jannada ha geliyo, yacni marka ama ilaahay ha ka abaalmariyo, jazaahu allahu khayra. Yacni marka erayada noocaas oo kale ee ducooyinka ah ayaa marka waxa weeye ay noqonaysaa. Xadiiska 612, wa can Caliyin radia allaahu canhu, Caliy bna Abi Taalib waxaa laga soo wariyey ilaha raalliha ka noqday, ana alcabaasa, in Cabbaas ibna Cabdilmutalib radia allaahu canhu ilahay raalliha ka noqdee, sa'ala anabiya sala allahu alayh wasalama, nabiga inuu weydiistay sala allahu alayh wasalam fii tacjiili sadaqatihi, sadaqadiisii inuu hormariyo ayuu nebiga weydiistay sala allahu alayh wasalam, qabla an taxilla, inta aynay markaa wakhtigii waajibnimadeedu intaynay imanin ka hor inuu markaa yacni uu bixiyo oo dedejiyo ayuu nebiga weydiistay. Qabla an taxilla bimacnaa waxaa looga jeedaa inta aynay imanin wakhtigii ay waajibaysay ee in la bixiyaa ilaaba ilaa ay noqonaysay. Farakhasa lahu fii daalika, nebigu taa waa u fasaxay oo waa u ruqseeyey. Nebigu taa waa u fasaxay oo waa u ruqseeyey. Rawaahu Tirmidiyu waalxaakim, xadiiska Tirmidi iyo Xaakim baa soo wariyey. Waxaa kaloo soo wariyey o aanu shiikhu sheegin Abu Daawuud iyo Ibnu Maajah iyo Imaam Axmed, Daarimi, Ibnu Khuzayma, Ibnu Jaaruud, Daara Qudni, intuba waa soo wariyeen, intuba waa soo wariyeen. Ibnu Khuzayma saxiixiisuu ku wariyey, ha yeeshee xadiiska ma saxiixine, waxa uu yidhi wain kaana fi lqalbi minhu shayun buu yidhi, oo qalbiga in wax kaga sugan yihiin sixadiisa ayuu markaa tilmaamay. Culamada qaarkood oo cilleeyeyna waa jiraan oo irsaal ku cilleeyey oo yidhi xadiisku mursal inuu yahay buu ku saxan yahay oo bimacnaa sawaab ku yahay. Waxaa ka mid ah culammada sidaas markaa ku cilleeyeyna Abu Daawuud iyo Daara Qudni iyo Bayhaqi baa ka mid ah. Shaafici laftiisa waxaa markaa laga sheegay inuu yidhi xadiiska nebiga waxaa laga soo wariyey sala allahu alayh wasalam inuu waxa weeye ka amaahday oo uu ka sii hormarsaday nebigu sala allahu alayh wasalam Cabbaas xoolihiisa sekadoodii inuu sii qadintay oo sii hormarsaday inta aynay sekadu markaa ku sugnaanin oo markaa ku waajibin oo markaa yacni ka hor inuu ka hormarsaday. Marka Shaafici wuxuu yidhi walaa adri asabata am laa, ma kala garanayo buu yidhi, miyay sugantay taasi mise ma sugna, markaa ma kala saxaya buu yidhi. Sidaasna waxa weeye talkhiiskiiyo irshaadku labaduba markaysaga markaa waa sheegayaan irshaadkii Ibnu Kasiir. Yacni Sunan kubraha laftiisa waxa weye waa dhici kartaa inay ku taallo, waayo marka waxa weeye Bayhaqi bay ka soo naqlinayaan hadalka markaa inuu yacni tacqiibiyey oo hadalka inuu tacliiqiyo uu yidhi saa iyo saasuu ujeedaayo xadiiskaasuu tilmaamaya. Xadiiska culamada qaarkood baa quweeyey, waayo duruq fara badan buu leeyahay. Culamada markaa xadiiska saxiixisay waxaa ka mid ah Xaakim oo sanadkiisa saxiixiyey oo yidhi saxiixulisnaad, Dahabi oo ku waafaqay, Bagawi oo isaguna yidhi xadiisun xasan, sharxu sunnaha sidaa ku yidhi, Xaafid Ibnu Xajar oo isaguna ishaaray inay duruqdu inay isquwaysaa ay suuragal tahay marka la isu geeyo, Fatxulbaariga sidaa ku sheegay. Sancaani oo isaguna majmuucu turuqa marka la isu geeyo ku quweeyey xadiidka oo yidhi marka waxa weeye marka la isu geeyo turuqiisa waxay ku tusinaysaa yacni in arrinkaasi dhacay bay ku tusinaysaa. Marka wuxuu majmuucu turuq inuu xadiisku isku quweynayo ayuu ku tilmaamay. Axmed Maxamed Shaakir ayaa isaguna yidhi sanadkiisu waa saxiix. Albani ayaa waxa uu yidhi xadiisku markaa turuqdiisa marka la isu geeyo waa xasan. Dariiqan marka waxa weeye waxaa jira dariiqyo kale Oo qaarkood ay mursal yihiin oo laga soo warinayo markaa Xasan ibnu Muslim ibnu Yanaaq oo taabiciya laga soo warinayo, waana mursal saxiixulisnaada. Ariiqaasi waa jiraa ayuu yidhi marka Albani. Ariiqyo kalena waa jiraan oo nin Abulbukhturi la yidhaahdo oo Caliy bn Abi Taalib isagoo marfuuca ka soo wariyaa jira oo Bayhaqi soo wariyey, laakiin inqitaac baa lagu cileeyey, rijaalkiisu laakiin waa hiqaat. Ariiqyo kalena waa jiraan. Marka shaki waxaan lahayn xadiisku inuu isku weynayo. Marka waxa weeye waa qawiyun bimajmuuci turuqih, xadiisku waa xadiis qawiya marka turuqdiisa la isu geeyo. Sidaas aawadeed Shucayb Arnauudna takhriijka sharxu sunnaha waa ku taxsiiniyey. Xuweynina sanadka marka waxa weeye Ibnu Jaaruudka ku soo wariyey waxaa buu yidhi isnaadkiisu waa jayid, isnaadkiisu waa jayid ayuu yidhi. Waayo laba nin baa xadiiska ku sugan oo xoogaa laga yara hadlay. Labada nin waxa weeye nin waa marka Xajaaj ibnu Dinaar nin la yidhaahdo, laakiin ninkaa waxa uu sheegay Ibnu Jaaruud marka uu soo wariyey Yaxya ibnu Maciin inuu yidhi waa siqo. Nin labaad oo kaleoo sanadka ku jira ayaa jira oo Xujayata la yidhaahdo, Xujayatu bnu Cadiyi nin la yidhaahdo ayaa jira. Ninkaana Abu Xaatim waxa uu yidhi waa shibhu majhuul, majhuul buu ninkaasi shabahaay oo la mid yahay. Marka ninkaasna waxa weeye waxa markaa la tilmaamaya Xakam ibnu Cutaye oo keliya inuu wax ka wariyey, saasuu shibhu majhuul uu yidhi. Laakiin taa waa lagu bushiyey markaa yani Abu Xaatimo rag kaloo wax ka wariyey baa jiro oo Salamatu bnu Kuhayl iyo yacni Abu Isxaaq Asabiici iyo saddex markaysaga nin oo waaweyn ayaa saddexduba wax ka wariyeen. Sidaas aawadeed culamada qaarkood waxay yidhahdeen waa saduuqun in sha Allah, sida Dahabi iyo ninkani waa saduuqun in sha Allah bay yidhahdeen. Marka waxa weeye calaa kulli xaal Albani waxa uu odhanayaa labadaa nin marka laysu geeyo warkooda waxa uu noqonayaa xadiiskoodu inuu xasan noqonayo. Marka calaa kulli xaal xadiisku majmuucu turuq marka la eego waa saxiix. Haddaba waxaa jira xadiis kale oo markaa saxiixa ku jira oo ay nebiga u yimaadeen saxaabada qaarkood ay ku yidhaahdeen saddex nin baa sekadii bixin waayey. Saddexdaa nin waxa weeyaan bay yidhahdeen, mid waa Khaalid bay yidhahdeen, Khaalid ibnu Waliid, midna waa Ibnu Jamiil nin la yidhaahdo, ninna waa Cabbaas buu markaa yidhaahdeen. Sidaa markay yidhaahdeen waxa uu nebigu ku yidhi sala allahu alayhi wasalam, yacni Khaalid miyaa yacni diricyadiisii iyo hubkiisii wixii oo dhanba waxa uu u xabisay yacni jihaadka. Taana macnaha marka waxa weye culammadu ay ku tilmaamayaan laba tafsiir oo kala duwan baa lagu fasiray. Bacdi waxay ku fasireen oo yidhaahdeen ninka waxa weeye xoolihiisii iyo hubkiisii iyo yacni waxaasoo dhan markaa u xabisay ee u waqfay jihaadka ee sunna ahaan sidaa ugu bixiyey, seke inuu diidaa ma suuragal ahae, waxa weeye markaa waa dulminaysaan. Sidaas iyadaabuu marka waxa weeye u ishaaraya. Si kale waa loo fasiray oo waxaa la yidhi yacni jihaadku waxa uu ka mid yahay meelihii zakada lagu bixinayo, sideeddii sinfi buu ka mid yahay. Sideeddii noocee zakada lagu bixinayay maadaama uu yahay, wuxuu tilmaamayaa waxyaalaha uu bixiyey jihaadka ku bixiyey baa zakadii u ah. Taas yadaana waa lagu fasiray, taas yadaana waa lagu fasiray. Haddii sidaa lagu fasirana qolada markaa tidhaahdaa yacni qiimaha zakada waa lagu bixin karaa, xoogaa yara mutamasak baa ugu jira ay yara qabsan karaan. Marka adigu calaa kulli xaal tii Khaalid saasuu kaga jawaabay nebigu sala allahu alayh wasalam. Tii Cabbaasna waxa uu yidhi waxa weeye ninka adeerkii aabbihii buu la mid yahay, marka anigaa sekadiisa iyo mid kale oo la-eg oo markaa la mida yacni intaba markaa anigaa bixinaya. Xadiiskaasna saxiixuu ku jira. Ibnu Jamiil ninka la yidhaahdo miya, maa yanqimu Ibnu Jamiil ila annahu kaana faqiiran fa aghnaahu Allah. Ninkaasi isagu waxa weeye waxa ku sugan oo uu markaa isagu yacni markaa karaahiyeysanaya waxa weeye uun Ilaahay baa markaa yacni isagoo faqiir ahaa hani ka yeelay. Marka waa abaalka daraya buu tilmaamaya, nicmadii Ilaahay buu ka abaalka daraya. Shalay buu faqiir ahaayoo maanta hani laga yeelay. Marka waxa weeye nicmadii buu hayn kari waayey oo nicmadii buu ka abaalka daraya. Sidaasuu marka yacni xadiidka uu nebigu ku tilmaamay sala allahu aleyh wasalam saxiixaanu xadiis ku jiraa. Waxaana xadiiska laga daliishadaa maanicu zakaadku inaanu kaafir ahayn haddii aanu wujuubka zakada aanu dafirin amaba aanu sakadii iska kibrinin, aanu juxuud iyo canaad waxba la imanin, in waxa weeye aanu ku kufrinayno fisqi ay noqonayso zakaduu bixin waaye. Sida looga daliishanayaana waxay tahay siduu Ibnu Taymiyaba sheegay, yacni ninkaa nebigu Ibnu Jamiil kuma xukumin inuu kaafir yahay, falam yaxkum bikufrihi walaa amara biqatlih. Yacni kufrigiisii ma xukumin oo ma odhan waa kaafir ninkaas, waa gaal ma odhan. Walaa xakama biqatli, in la dilana markaysagaa nebigu ma xukumin. Oo hadduu gaaloobay de waxa weeye waxaa la odhan lahaa hala dilo ama hala toobad weydiiyo, man badela diinahu faqtuluuh.
Marka waxaa laga daliishadaa ra'yiga jamaahiir ahlicilmi ku tageen oo ah haddaanu jaaxid ahayn oo wujuubkii zekada dafirsanayn amaba aanu iska kibrinaynin sekadii oo aanu canaad iyo wax la mida la imanaynin, in waxa weeye aanu ku kufrinayn uu faasiq yahay ayaa xadiiskaana laga daliishada. Marka waxay tahay xadiiskaa haddaba tilmaamaya kii Cabbaas anigaa bixinaya iyo xadiiskan tilmaamaya wuu dedejiyey oo horuu u bixiyey, ya yacni waxa weeye sidee loo kulminaya. Marka waxa weeye taas iyadina isma caaridayaan, waxaa suurtoobi karta laba xaaloo kala duwan inay tahay, laba wakti oo kala duwan inay tahay, oo waktina marka ay yidhaahdeen waxa weeye sekadiisii yacni waa bixin waaye, oo uu dabeedna markaysaga markaa hore markuu ugu dhiibi waaye ay yidhaahdeen waxaweye ka soo ashkatoodeen oo yidhahdeen waa bixin waaye, oo uu dabeedna yidhi anigaa ka bixinaya, anigaa iyada iyo mid kale oo la-eg ka bixinaya. Mid kaloo la-egna maxaa laga tilmaamaya? Waa maalkii kale tacsiirta uu bixin lahaana yacni weliba waan ku daraya, oo mid kaloo la-eg waxa weeye zakadiiyo in la-eg baan ka bixinayaabay markaa macnuhu noqonaysa. Sidaas iyada ah ayay noqonaysa. Marka taana waxaa laga qaadanayaa fa ina aakhiduha wa shatra maalihi inay tahay waxa weeye arrin ku xidhan calaa xasabi almaslaxa oo ijtihaad markaysaga imaamka u yaalla ay tahay, ee aynay markaa laazim ahayn ilaaba ilaa in kala badhow badh laga qaada aynay laazim ahayn, ee ay tahay tacsiiruu qaadan karo inay tahay ayaa markaa ku tusinaysa. Xadiiskan kale ee markaa tilmaamaya inuu weydiistay inuu zakadii dedejiyena in waxa weeye lagu xambaaro mar kale inay tahay oo xaalad kale inay tahay, laba xaaloo kala duwan inay tahay bay aqbali kartaa. Culamada qaarkoodoo markaa doonay inay isku xaal ka dhigaan sidaas iyada a doonayna waa jiraan. Fii tacjiili sadaqatiina markaysaga waxaa yidhi sadaqadiisa inuu hormarsado oo bimacnaa uu iska sii haysto oo markaa waxa mar dambe uu bixiyo. Sidaas iyadaa culamada qaarkoodu sida xadiidkaa kale u waafajiyaan, culamada qaar oo sidaa ku awilayna waa jiraan, oo tacjiilkaba yidhi inuu isagu dedejisto iska sii isticmaalo oo uu dib u dhigo sekadii ayaa looga jeedaa. Marka labada xadiis maba caaridsana, laakiin wejiga noocaasi waa baciid, waa weji daahirka xadiiska marka laga eego aad iyo aad uga fog oo markaysagaa baciid ah. Waayo duruqda markaysagaa xadiisku leeyahay kalena waxaa ka mid ah inuu nebigu sala allahu alayh wasalam ka hormarsaday 2 sano sekadoodii inuu Cabbaas markaa ka hormarsaday, ka qadintay. Markaa sidaas iyada abuu markaa xadiiskaa kalena sheegaya. Marka calaa kulli xaal macnaha daahirkaa in lagu xambaaro ayaa markaa sawaabku yahay. Masalada xukumka xadiisku sheegaya fiqi ahaan haddii loo soo noqdo, su'aashu waxay tahay sekada ma la qadimi karaa mise lama qadimi karo? Sekada sakaatulmaal la yidhaahdo, jamaahiiru ahlicilmi waxay qabaan in la qadimi karo sannad ilaa 2 sano, sannad ilaa 2 sano waa la qadimi karaa. Xadiiskan baynay deliishanayaan markaa Cabbaas. Waxay yidhaahdeen markaa waa bannaan tahay ruuxu hadduu xoola haysto seka goysa, laakiin weli xawlku aanu soo wareegin inuu sekadii qadimaa waa u bannaan tahay. Laba masale halkaa kala duwan. Xoolihii isagoo markaa nisaabkii sekagoyskii haysta, laakiin weli shardiga aanu oofsamin oo aan xawlkii weli soo wareegin oo sanadda waktigeedii aynay gaadhin, inuu waxa weeye markaa qadimaayo sekada sii bixiyaa waa u bannaantah. Laakiin xoolo markaa sekagoysa isagaan haysanin inuu yidhaahdo xoolahaan markaa mulkiyi doono ee soo geli doonee sekagoyska noqon doona, ya kuwaasaan sekadoodii sii qadimayaa inuu yidhahdaa ma suuragalaha. Oo waxay culammadu yidhaahdaan yacni markaa taqdiimu shayi qabla sababihi mulgan wa calaa shartihi jaa'izun. Qaacid ahaan waxay yidhahdeen qaacida markaa Ibnu Rajab, Xaafid Ibnu Rajabna qawaaciddiisa uu ku keenay, shayga in sababtiisa laga hormariyaa waxa weeye waa midaan marka asaxaynin, mulqan oo ka kaca. Shaygii sababulwujuubkii uu ku waajibi lahaaba in laga hormariyaa ma asaxayso, wa calaa shartihi jaa'izun. Shayga laakiin sababulwujuubkiisii isagoo jooga shardigiisii in laga hormariyaa waa bannaan tahay. Qaacidada caynkaasna Ibnu Rajab ayaa markaa qawaaciddiisa ku sheegay. Maalka ma yacni nisaab in la mulkiyaa waa sababu lwujuub, xawalaanu lxawlna waa shartu lwujuub. Marka shartulwujuubka waa laga hormarin karaa oo waa laga qadimi karaa haddii sababulwujuubku joogo, sababtuu ku waajibaya hadduu joogo, laakiin sababulwujuubka lagama hormarin karo. Marka qaacidadaana marka waxa weeye waa taa qawaacidda uu soo qaatay ee nadmiyey Ibnu Cuthaymiin bay ka mid tahay. Wamnac kulla saabiqin lisababih laa shartihi fadri lfuruuqa wantabih.
Yacni manciyo diid mid kasta oo sababtiisa ka hormaray markaa diid. Yacni laa shardihi, shardigiisa kii ka hormaray ha diidin. Fadri alfuruuqa wantabih, war farqiyada ashyaada u dhexeeyay ku kala duwan yihiin garab ulo aqoonso. Wantabih, baraarugsanow, oo laba shay oo faariq muctabari u dhaxeeyo isku mid ha ka dhigin. Labadaa masale waa kala duwan yihiin. Marka khulaasadu waxay tahay, haddii waxa weeye maal seka goysa uu hayo, laakiin shardigiisii weli dhiman yahay oo sanadkii weli aanu soo wareegin, in la qadimaa zakadii waa bannaan tahay. Ha yeeshee maalba inaa haddaanu haynin oo maal seka goysaba aanu haynin, hadduu yidhahdo maalkaan mulkiyi doono baan sekada ka sii bixinaya, iyadu ma ansaxayso oo sekadii faralkaayd ka ridi mayse, sunna ahaanubay isaga noqonaysa xoolahaanu qadimay. Hadhowna hadduu xoola mulkiyo sekadii waa lagu leeyihi. Yacni intaa weeye khulaasadaas. Culamada qaarkood baa diiday zakada in la qadimo oo waxay yidhaahdeen zakada haddii la qadimo oo la hormariyo waa imaam Maalike. Waxa markaa maalikiyadu ay yidhaahdeen sakada waa yacni markaa in la hormariyaa waxay ka dhigan tahay salaad wakhtigeedii ka hor la tukado kale ka dhigan tahay. Sida salaad wakhtigeedii ka hor la tukaday aynay u asaxaynin baa sake wakhtigay waajibaysay ka hor la bixiyaana aynay u asaxaynin bay yidhahdeen. Taa iyadaana waa laga jawaabay oo culamada qaarkood baa ka jawaabay. Tuxfatulaxwadiguna waa ka soo rarayaa jawaabu Ibnulhumaam, shiikha la yidhahday xanafiga kaga jawaabay. Jawaabtuu kaga jawaabayna waxay tahay labada masale inay isku mid tahay baanaan idiin sallimaynin oo idiin nabadgelinaynin, oo salaad wakhtigeedii laga qadimay iyo seke wakhtigeedii laga qadimay labadu waa kala duwan tahay. Sekadu waxay ku waajibtaa buu yidhi Ibnu Humaam xoolo markaa sekagoysa haysashada uu haysto ee mulkiyo keliyay ku waajibtaa. Ha yeeshee dib baa loogu dhigo, waxaa la yidhi yacni waxa weeye markaa waajib ha kugu ahaatee xilligaas ayaa markaa ta'jiil loogu sameeyey oo dib loogu dhigay. Taasna waa qofkii dhimrin loo dhimrinayaa loogu dibdhigay. Ee haddii la odhan lahaa marka aad xoolahaasi ku soo galaanba bixi, dee waxa weeye sharcigu haddii odhan lahaa waa suuroobi lahay. Marka waxa weeye tan iyo waa kala duwantahay salaaddii markaa wakhtigeedii ka hor la tukaday. Waxay ka dhigan tahay buu yihi salaada wakhtigeedii yacni wakhtigeedii ugu horreeyey la tukaday iyo sekada marka maal sekagoysa uu mulkiyo uu bixiyey, labadaasaa isshabbaha buuri. Adigu jawaabtaasuu Ibnu Humaam Alxanafi kaga jawaabay. Waxaynu se kaga jawaabi karnaa jawaab labaad. Jawaabta labaad aynu kaga jawaabi karaa kana waadixsan jawaabta Ibnu Humaam waxa weeye waa in la yidhaahdo arrinkan aad sheegteen aad tidhaahdeen waxaa looga qiyaasanayaa salaadda sidaan wakhtigeeda looga qadimaynin, waxaa la odhanayaa waa qiyaasun maca nasi. Meel nas joogaad doonaysaa inaad wax qiyaasato, qaacidaduna waxay tahay laa qiyaasa maca nasi. Meel nas joogo oo xadiis nebi joogo saxiixahi dee inaad wax qiyaasataa ma suuragal aha. Qawaadixda qiyaaska markaa wax yeeshay ka midtoo qiyaaskaasi faasid buu noqdaa. Waalkhulfa linasin aw ijmaacin dacaa fasaad alictibaari kullu man waca. Marka culammada dhammaantood hadduu qiyaasku nas khilaafsan yahay qiyaas faasida inuu yahay bay u qabaanoo isla ogol yihiin. Marka qiyaaskan aa sheegteenna waa qiyaas nas khilaafsan oo xadiis saxiixa buu khilaafsan yahay. Idan waxa weeye waa qiyaas faasida weeyo aan marnaba la qaadanaynin.
Waxaynu usii idaafaynaa ama kusii daraynaa kelmad. Kelmaddaasi waxay tahay haddii hadhow zakadii qadarkii uu sii qadimay xoolihii markuu xisaabiyo waktigii ay gaadho, haddii wax ku soo baxaan oo zako kale markaa lagu yeesho, sakadii intaa aynay ku dhammayn, intaa kale ee soo baxdayna wuu bixinayaa. Marka intaas ayaynu markaa tilmaamayna. Hadday wax ka dhinmaan waktigii markay gaadhana, wixii ka siyaadee uu sii bixiyey sadaqay u noqonaysaa sunno ah, qadarkii kalena faral bay uga dhacaysaa, qadarkii kalena faral bay uga dhacaysaa. Laakiin haddii wax ku soo baxaan oo intaa ay ka badato oo sakadii lagu yeelanayey marka sanadkii dhammaystirmo intuu sii bixiyey hadday ka badato, baaqiga ku hadhay wuu iska bixinaya. Xadiidka 613 wa can Jaabir ibni Cabdillaahi waxaa laga soo wariyey radia allahu canhu, ilaah raalliha ka noqday, can rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam uu rasuulka ilaahi isagoo ka warinaya qaala inuu yidhi nebigu sala allahu alayh wasalam: laysa fima duuna khamsi awaaqin min alwariqi sadaqa. Laysa muu ahaanin fii maa duuna khamsi awaaqin, shan markaa waxa weeye wiqyadood wax ka yar oo min alwariqi yacni markaa fidaa wax ka yar, sadaqatun wax sadaqaa ama zakii ma saara. Walaysa fiimaa duuna khamsi dawdin, may ahaanin wixii ka yar markaa shan geela
Zawd yacni dhowrkaa loo isticmaalaa. Waxaa markaa yacni laga tilmaamayaa wax dhowr ka yar shan ah, yacni dhowrkaasoo shan ah wax ka yar oo min alibili geela markaa yacni ahaadayna sadaqatu wax zakiya markaa kama waajibto. Walaysa fiima duuna khamsati awsuqin, shan awrar wax ka yar muu ahaanin oo min atamri timirana sadaqatun wax zakiya kama waajibto. Rawaahu Muslimun, Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Xadiiska 614. Walahu waxaa u sugnaaday Muslim oo min xadiisi Abi Saciidin uu ka warinaya inuu nabigu yihi sala allahu alayh wasalam: laysa fima duuna khamsati awsaaqin, may ahaanin wax markaa shan awrar ka yaroo min tamrin timira walaa xabbin ama xabuub ah sadaqatun wax zakiya kama waajibto. Wa aslu xadiisi Abi Saciid muttafaqun calayhi. Asalka xadiiska Abi Saciidna waa la isku waafaqsan yahay oo Bukhaari iyo Muslim ayaa markaa labaduba soo wariyey. Waxa uu halkan aynu ka gelaynaa inagoo ku soo jiray zakada iyo anwaacda marka ay ka waajibto. Waxaynu soo aragnay waxyaalihii xoolaha nool baynu soo aragnay zakadoodii. Halkanna waxa marka aynu ka gelaynaa waxyaalaha ku saabsan zaraca iyo simaarta, midhaha iyo markaysaga markaa waxyaalaha ku saabsan xabuubka. Marka ugu horrayn axaadiistan ugu soo horraysaa waxay ku saabsan tahay nisaabka ama qadarka uu ku sako goynayaan, yacni xabuubkaasi ama midhuhu ay ku markaa sako goynayaan. Qadarka sakagoyska u ah ee nisaabka u noqonayaana waxa weeye waa shan awrar inay markaa gaadhaan, qadarkaasaa nisaab ah. Wixii shan awrar ka yar oo zaraca qofkii ay u goodo yacni saka kama saara, waxaase ha ahaado xabuub ama ha ahaado markaa simaar, yacni midho iyo markaysaga dalagyada kale ku doona ha noqdee. Shanta awrar baa u ah markaa nisaab u noqonaya. Wixii ka yar markaa kama waajibayaan, yacni zaka kama waajibayso. Wasqiga taqdiirkiisa waxa markaa ay yidhaahdeen culammadu waa 60 saac. Xadiis waa lagu soo wariyey laakiin waa daciif. Laakiin culammadu caamatan waxay yidhaahdeen wasqigu waa 60 saac weeyaan. Marka shan wasqi markay tahay waxay noqonaysaa shan lix lagu dhuftay, yacni 300 bay noqonaysaa. Shan 60 lagu dhuftay 300 oo saac bay noqonaysaa. Saaca taqdiirkiisa waxaa ku sugan laftiisa khilaaf baa ku sugan, laakiin markaa culamada qaarkood waxay mareen in waxa weeye 2 kiilo iyo 40 garaam inay markaa tahay saacu, waana sida Ibnu Cuthaymiin uu ku nuxnuxsado, yacni Sharxulmumtica iyo markaa meelaha kaleba marka uu ku sheego 2 kiilo iyo 40 garaam wixii gaadhaa inay saac yihiin. Waxaanu tilmaamay waxa weeye mud yacni naxaas ah oo la helay oo loo nisbaynayo waxa weeye saxaabadii Zayd ibnu Thaabit in markaa ay taqdiiriyeen oo intaa culammada marka ay sheegaan qadar markaa ku dhow inuu noqday. Culamo kale waxay yidhaahdaan 2 kiilo iyo 400 oo garaam ayaa waxay yihiin yacni saaci, waa intaasay yidhahdeen. Bacdi kale ixtiyaadka bay sii badiyeen oo waxay yidhaahdeen 3 kiilo ayuu noqonayaa saacu, 3 kiilo ayuu noqonayaa saacu. Saaxibu tawdiixna markaa sida uu tilmaamayo inay ugu ixtiyaadka iyo dadaalka badan tahay waa in la yidhahdo 3 kiilo weeyaan saacu, taasaa ugu dadaal badan buu yidhi. Majlisu hay'ati kibaar alculamaana waa markaa niqaasheen yacni saacyada, yani waxa lagu qadarayo hadda markaa miisaanada la yaqaan. Marka adigu ra'yi iskumay waafiqin, ha yeeshee markaa badankoodu waxay ku tageen buu yidhi in waxa weeye 3 markaa kun oo garaam inuu saacu noqonayo. Ixtiyaad sadaqatulfitriga iyo markaysa waxaa loo ixtiyaadayo loo dadaalayo in markaa mutayaqan qadar loo hubo in qofkii aan waxba ku baaqsan, yacni markaa bixin la bixinaayo daraaddeed, bixin la bixinaayo daraaddeed. Waana sida Ibnu Baaziya marka ay tilmaamaan, sida waxa weeye aglabka ama badanka culamada marka hay'atu kibaar alculamaa ay markaa ku tageen, waa sida Ibnu Baaziyo ay markaa qabeen. Marka calaa kulli xaal shantaa markaa awrar ayaa waxa weeye wixii ka yari aynay seka goys noqonayn, laakiin wixii marka waxa weeye shantaas gaadhaa ama ka badani waa seka goys weeye. Qadarka laga bixinayana axaadiista soo socota ayaa inoo sheegi doontaa insha Allah. Walaysa fima duuna khamsi dawdin min alibili sadaqatun, yacni dawd waa dhowrka. Waxaa macnuhu u dhacayaa un shan geela wax ka yar zaka kama waajibto. Taana horeba waa usoo aragno, axaadiista horeba waa ku aragna. Laysa fima duuna khamsi awaaqin min alwariqi, shanta markaysa waxaad markaa yacni shan markaa waxa weeye wiqyadood oo markaa fida ah wax ka yar yacni kama waajibto wax zaka ah. Uqiyadii kastaa waxay tahay waa 40 dirham. Marka 40 marka lagu dhufto shan waxay noqonaysaa 200. 200 ee dirham iyo markaa shantaa uqiyadood sidaas iyadaabay isu waafaqsan yihiin. 200 oo dirham wixii ka yarna inaan zaka ka waajibin oo lacagana horeynu usoo aragnay oo aynu markaa soo tilmaanay. Taasna sidaas iyadaa weeyaan. Xadiiska 615 wa can Salim ibni Cabdillaahi can abiihi, Saalim waxaa laga soo wariyey oo ina Cabdillaahi Cabdillaahi ibni Cumar isagoo ka warinaya can inabiyi sala allahu alayhi wasalam, Cabdillahi ibni Cumarna uu nabiga sala allahu alayh wasalam ka warinayo, qaala inuu yidhi: fiima saqat asamaau waalcuyuunu aw kana casariyan alcushru. Yacni marka alcushru 10 meeloodow meelba fiima saqat isamaau ku sugan wixii markaa samadu ay waraabiso, waalcuyuunu iluhu ay waraabiyaan durduradu, aw kaana casariyan amaba markaa ahaaday mid markaa xididkiisa ka cabaaya, ku cabaaya oo biyaha isagu markaa yacni tiigsanaya. Culamada qaarkoodna kown khaasa bay markaa u qadaraan, iyadoo qaacidadu marka ay ahayd kownka khaaska ilaaba ilaa inuu noqdo yacni mid la sheego oo inuu noqdo markaysagaa mid yacni aan la xadfin. Aldarfu laqwun in ataa maksuusa bicaamilin laqad ataa mansuusa. Oo waxay yidhahdaan ka noocaasi waxa weeye waa in ilaaba ilaa la sheegaa, haddii kale ma suuroobaysa bay yidhahdeen. Laakiin bacdi culamada ka mid ah waxay baneeyaan kownka khaaskaa haddii qariina ku tusinayso inay banaantay in la xadfo. Kownka khaaska culamada qaar ay qadareen ee ku tacalluqsiiyeen waxay tahay in la yidhahdo waajibun fiima saqat isamaau. Marka wuxuu noqonayaa alcushru 10 meeloodow meel waajibun mid waajiba weeye, fiimaa saqat isamaau buu ka waajibaa waxay markaa samadu waraabiso, cirku waraabiyo, waalcuyuunu iluhu durduradu ay waraabiyaan, aw kaana ama ahaaday casariyan mid isagu markaa xididkiisa ku cabaaya oo aan markaa in yacni dadku aynay waxba waraabin ee biyaha markaa xididkiisa yacni isagu ku gaadhayo. Wa fiima suqiya binadxi wa nisfulcushrin, yacni 10 meeloodow meel ahaan meeshaana lasii kala baray ayaa waajibun ka waajibay fiima suqiya binadxi, wixii lagu waraabiyey binadxi, yacni markaa rushayn lagu waraabiyey. Nadxiga asalku waa rushaynta, waxaana looga jeedaa in markaa biyaha yacni markaa in loo soo jiido oo biyaha lagu shubo, sidaas iyadaa baa loo jeedaa. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari baa saxiixiisa kusoo wariyey. Waliabi Daawuud, Abi Daawuud buu u sugnaaday. Aw kaana baclan, yani markaa aw kaana baclan alcushru.
Yani fiima saqat asamaau waalcuyuunu aw kaana baclan alcushru, waxay markaa samadu waraabiso, walanhaaru waalcuyuunu, yani ilaha, yani markaa iyo durduradu ay waraabiyaan, durdurada iyo webiyadu ay waraabiyaan, aw kaana baclan, amaba ahaaday mid xididkiisa ku cabaaya, alcushru 10 meelood ow meel ayaa markaa ka waajibtay. Wa fiima suqiya bisawaani aw innadxi nisfu lcushri. Wa nisfulcushri markaa 10 meelood ow meel ahaan lasii kala baray oo nisfi laga sii dhigay, ay waajibun waxa uu ka waajibay fiimaa suqiya wixii lagu waraabiyey bisawaani gaadiid lagu waraabiyey, aw innadxi ama markaa rushayn lagu waraabiyey, gacanta lagu rusheeyo, yacni markaa gacanta in lagu rusheeyo lagu waraabiyey, waxaa ka waajibaya nisfulcushri baa ka waajibaya. Axaadiistani waxay markaa inoo tilmaamaysaa qadarkii haddaba ka waajibayey maalku markuu sakagoys noqdo maxaa ka waajibaya. Miqdaarka ka waajibaya waxa uu yahay, waxaa loo kala qaadayaa in markaa kulfo iyo dhibaato lagu waraabiyey iyo inaan dhibaato lagu waraabin. Haddaan dhibaato lagu waraabine markaa biyaha markaa cirka uuna ay ku baxeen ee tacab kaloo lagu waraabiyey ayna jirin, ama waxa weeye xididkiisa uu ku cabayo aan waxbaba la waraabin, ama waxa weeye gacan unbaa loo jeexay oo dabeed markaa webiga ama markaa waxa weeye durdurka ayaa markaa biyeeya oo yaro tacabi waa jirtaa, laakiin intaa yari wax markaa weyn ma aha, marka waa mukhtasar, waxaan markaa yacni qiimo gaara loo yeelin weeye. Waxaa ka waajibaysa cushri, 10 meelood oo meel in laga bixiyo ayaa waajibaysa. Waayo maadaama markaa kulfada iyo dhibaatadu aynay fara badnaanin, kharash badanna aanu ku bixin iyo tacab badan, xaqii markaa la siinayay fuqarada waa la badiyey oo waxaa la yidhi 10 meelood u qaybi, haddaba saraca ku go'ayo 10 markaad u qaybiso waxaad bixisaa marka hal tobnaad, hal tobnaad bixi, 10 meelood oo meel bixi oo fuqarada sii. Xawl wax la yidhahdana simaarta iyo midhaha iyo zaracyada looma eego. Waatuu xaqahu yawma xasaadihi baa ilahay yidhi, xaqiisa bixiya maalinta markaa la goosto. Marka ayaanta la jaraayo ayaantaasaa waxa weeye markaa la siinayaa zakadiisa la bixinaya oo fuqaradii iyo markaa dadkii mustaxiqiinta la siinaya, asnaaftii zakada la siin jira unbaa la siinaya, sideedii sinfi. Marka sidaas iyada ah weeyaan. Inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiini waalcaamiliina calayha. Waynoo iman doontaa markaysa waxaad markaa qasmu sadaqaat, sadaqaadka iyo qaybintiisa insha allahu tacaala. Haddii laakiin tacab fara badani uu ku baxo, tacabkaasi ha ahaado in gacanta lagu waraabiyo oo joogto markaa loogu waraabiyo, ama ha ahaado waxa weeye in yacni gaadiid lagu waraabiyo, gaadiid in lagu waraabiyo ha ahaado, xaaladaas kulfada iyo markaa kharashka ku baxay waa badan tahay, ama tacabka ku baxay waa badan yahay. Markaa tacabkii baa wax loo jaray, xaqii haddaba lalahaa bixi bixi lagu yidhi ee lagu waajibiyey waxbaa laga dhimay, oo waxaa la yidhi cushrigii hal tobnaadkii sii kala badh, hal tobnaadkii intaad kala badho laba u qaybiso meel ahaan bixi. Taa macnaheedu waxay tahay wixii adiga ku go'ay 20 meelood u qaybi oo meel bixi, 20 meelood markaad u qaybiso meel ahaan bixi. Hadduu waxa uu ku go'ay marka uu noqonayo yacni 1000 kiilo, yacni marka uu noqonayo yacni hal tan 1000 kiilo weeye waxa ku go'ay masalan, 20 baa loo qaybinayaa, meel baa la bixinaya, wuxuu noqonayaa in 50 markaa la bixiyo, gabdad in la bixiyo, 50 kiilo in la bixiyo ayay noqonaysa. 50-kaa kiilo waxay tahay waa nisful cushrigii weeye. Oo haddaad 10 intaad u qaybiso 10kii haddana markaa hal tobnaadkii aad kala badho, iyo haddaad waxa weeye 20 marka horeba u qaybiso, waxa weeye waa isla halkii isku mid weeye. 10 u qaybi marka waxa weeye 1000kii kiilo waxay noqotay marka waxa weeye 100 bay noqotay. 100kii hadda laba usii qaybi sii kala badh, 50 bay noqotay. Haddaad marka horeba 20ka u qaybisana waa caynka cayn leego isku midkaa weeye, wax farqiya sidaas baynay ulahayn. Oo mar haddaad labada markaa qaybinoodba aad samaynayso, waxaad u qaybinaysa isku dhufo, labada shay ee marba aad u qaybinayso iyaga isku dhufo, markaad isku dhufato mar wada qaybi, sidaas weeye. Marka taasna caynkaa iyada ah ayay tahay. Bal waxaad ka warrantaa haddii labadaba la isugu daray,
Oo sanadkao dhan waxa weeye markaa labada noocba markaysaga waa lahaa, labada noocba markaysaga waa lahaa. Taas waxa weeye nus iyo nus baa markaysaga la xisaabinaya, oo yani wuxuu noqonayaa marka waxa weye halaathatu arbaac ayuu noqonayaa qadarka la bixinaya. Halaathatu arbaac ayuu markaa noqonayaa qadarka markaa la bixinaya, oo waxay noqonaysaa hal tobnaadkii, yacni marka 10 meelood loo qaybiyo meeshii hal tobnaadka ahayd, yacni saddex meeloodow afar meeloodow saddex meelood ahaan baa la bixinaya, afar meeloodow saddex meelood ahaan baa la bixinaya. Yacni nisfulcushri wuxuu ahaa qadarkii ugu yaraa. Haddaba nisfiga kale soo hadhay dee nusow nus ka dhig. Marka waxa weye maadaama labada dariiqaba ay jireen oo markaa kulfana lagu waraabiyey, yacni markaa ta kalena markaysa waxaan uu ku baxay, oo labada noocba markaysa waxaan markaa ay wada jiraan, labaduba ay isla jiraan, amaba markaysaga waa nusow nus weeyaano, yacni waxa weeye dhowr bilood, yani 6 biloodna markaysa waxa markaa biyaha cirka iyabu markaysaga ku baxay, inta kalena markaysaga gacanta iyo kulfadaa lagu waraabinaya. Qaabkaasoo kale weeyaan, qaabkaasoo kale weeyaan, nusow nus weeye. 6 biloodna wuxuu ku baxayey biyaha cirka iyabuu markaa ku baxayey oo wax kulfi ima jirin. 6da biloodee kalena waxa markaa uu ku baxayey, yani marka waxa weeye hadduu sanad aanu ku bixinna waa caynka cayn leeg. Yani marka waxa weye haddaanu sanad ku bixin idna waa saasi leeg. Hadduu sanad ku baxo sida timirtoo kalena waxa weeye waa 6 bilood iyo 6 bilood. Haddii aanu markaa sanad ku bixinna waxa uu noqonayaa un markaysaga kala bar inay tahay. Oo hadduu yahay wax 6 bilood oo kale ku go'a, wuxuu noqonayaa 3 bilood haddii markaa biyaha cirkoo kale lagu waraabinayay, 3da bilooda kalena yacni lagu waraabinayay kulfada iyo dhibaatada, waxay noqonaysaa iyadana sidaas si la-eg in loosii kala baro, sidaas si la-eg in loosii kala baro ayay markaa noqonaysa. Xadiiska marka waxa weeye daahirkiisa haddaba haddaynu eegno, waxa uu xadiiska daahirkiisa u eg yahay in waxa weeye caam uu ku yahay oo waxa arlada markaysa waxa markaa yacni zarca ee ka baxay dhammaantood in markaa intaa laga bixinayo, ha yaraadaan ama ha badnaadaan, laakiin waa caam waxa khasisay xadiiskii hore, laysa fima duuna khamsati awsuqin sadaqa. Yani waxa weeye wixii markaa 5 awrar ka yar yani sadaqa kama waajibto. Axaadiista inoo sheegaysa ee axaadiistaasi waa khaas, xadiiskanna waa caam. Cumuumka xadiiskan waa la khasisay oo markaa xadiiskaa hore khasisay. Takhsiisaad kale qudhoodu waa galeen oo waxyaalo kaloo laga reebayna waa jiraan. Casariyan ereyga ah waxa marka ay tahay, culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waa haddii gacan oo kale iyo waxyaalaha markaa loo sameeyo oo markaysa waxa markaa sidaa lagu waraabiyo, laakiin waxa markaa waayo marka waa lagu turunturoonayaa bay markaa yidhaahdeen meelahaas godaalkee la sameeyey. Laakiin waxaa ka fiican marka in la yidhaahdo waxa weeye xididkiisa hadduu ku cabo, liannahu yatahajamu cala almaa fayatacafaru calayh, waayo marka wuxuu ka dhigan yahay sidii mid markaa biyihii weeraraya oo dabeedna biyihii markaa korka kaga dhacaya, sidaasoo kale ayuu ka dhigan yahay. Sidaasaa marka waxa weeye casariyan loo yidhi. Yacni nadxigu rushada ayaa la yidhaahdaa. Waxaa laga tilmaamayaa yani markaa wixii la waraabiyo, waxa weeye ama ha lagu waraabiyo gaadiid ama gacan ha lagu waraabiyo ayaa looga jeedaa. Taas iyadaabaa laga tilmaamaya. Baclanna iyaduna waa caynka cayn leeg, waa inuu xididkiisa ku cabayo, xididkiisa inuu ku cabayo oo dhirtu hadday waaweynaato yacni biyo in lagu shubo waxba uma baahna, yacni xididkaa marka hoos u aroorayo dhulka markaysaga wuxuu gaadhayaa meesha biyaha markaa leh ayuu markaa gaadhaya, markaa dabeedna halkaas ayuu ka cabaya. Waa marka taasina uu weynaado weeyi. Sawaani ereyga la yidhahdo jamcu saaniyatin weeye, yacni sanaaguna waxa weye waa rifcada iyo koraynta ayaa la yidhahdaa. Bashir hadihi lummata birifcati wasanaa, waa kii xadiiskii ku soo arooray. Marka waxa weeye waxaa markaa laga qaatay sawaanida, marka waxaa laga tilmaamayaa gaadiidka, waxaana loogu magacaabay qaadista ay sare u qaadayaan biyaha, biyihii baa la saarayaa, biyihii bay qaadayaan, qaadistay qaadayaan daraaddeed baa loogu magacaabay markaa sawaani loogu magacaabay, sidaas weeyaan.
Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa.